Lewa TV, isha wararka, ku xirnow saacad weliba.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar ay kooxda Al-Shabaab ay gelinkii dambe ee maanta ay ku qaadeen huteelka Ileeda ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, ciidamada ammaanka ayaa soo badbaadiyey 205 ruux oo uu ka mid yahay milkiilihii huteelka, waxaana ku geeriyooday 11 ruux oo shacaba, halka ay ku dhaawacmeen 13 kale. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu dilay shantii ruux ee ka midka ahaa dablaydii weerarka ku soo qaaday Hotel Elite. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali, oo saxaafadda kula hadlay halka uu qaraxu ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyeelada uu geystay qaraxaasi.
Qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.